Soo dhada kheyre, waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xeer Ciise oo laisku khilaafay, beesha Ciise oo isku khilaaftay sida laga yeelaya beesha Samaroon. Arrintaas waa falqeyn doonaa sidai ku dhacday iyo sababta laisku haysto dowlad deegaanka, shirka socday oo go-aana laga soo saaray. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Awdal State iyo xaaladeeda iyo Salal meesha ay marayso ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo khilaafka beesha Ciise kala dhexeeyo sii kordhay, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa magaalada Kismaayo shirka ka furmay iyo dadka ugu tirada badan ee halkaas gaaray iyo cabsi weyn amni oo halkaas ka jirto ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, dowlad deegaanka Soomaalida, Suudaan dagaalkeedii, Maraykanka iyo raafkii meesha uu marayo. Arrimahaas oo dhan falqeyn doona. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Beesha Ciise ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku shirsaneyd magaalada Ayshaca ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa sida laga yeelayo beesha Samaroon ee gobolka Salal ku sugan. Odayaashii marka laba u kala qaybsameen. Gandaha waxay yidhahdeen qayb ka mid ah waa in cagta la mariyaa wax alle wixii Samaroon ee gobolka Salal joogo ee laga saaraa, waqti kooban inta loo qabto la yidhahdo ciddii Samaroona oo lagu arko, maxaa la yidhahdaa, gobolka Salal ayadaa isdishay in la yidhahdo. Qolo kalena waxay soo jeediyeen maya, arrintaas waa ceeb, inaan lagu degdegin oo markaasi la yidhaahdo waqti la siiyo, isbuuc ama 2 isbuuc la siiyo, bal la sugo wada hadallada iyo maxaa la yidhahdaa rajooyinka laga qabo in xeer Ciise nabada lagu qabto oo ay suuragal noqoto, maadaama odayaal iyo wafdi fara badan ay isku dayayaan in beelahan ay heshiisiyaan, inaad odayaashaasi dadkaasi waqti la siiyo oo muddo isbuuca ama ugu badnaan 2 isbuuc la siiyo, kadibna go-aan midaysan beesha Ciise ka qaadato arrintii. Marka buuq fara badan markay odayaasha isku qabsadeen, waxaa xoog badiyey go-aanka wanaagsana xoog badiyey. Mar walba oo wax laysku qabto dhinaca wanaagsan oo ku dhamaataa. Beesha Ciise odayaasheeda gandaha kuwii soo jeediyey in la sugo, waqti la siiyo oo aan weerar la qaadin oo aan la degdegin ayaa markaasi xoog badisay, taasaana la qaatay. Go-aankan wuxuu noqday in beesha Ciise ay waqti siiso wadahadallada iyo dadaalada si beesha Samaroon looga dhaadhiciyo in xeer Ciise waxba dhibaato aysan lahayn, si nabadana lagu qabto, inay ogolaadaan beesha Samaroon. Arrintaas ayaa xoog badisay. Ugu dambeyntiina waa laisku fahmay. Kuwii soo jeediyey in beesha Samaroon cagta la mariyo oo Seelac laga bilaabo oo dee Lughay iyo meelaha kale la tago, dhammaan meel kasta ay degayiin cagta la mariyo, ayaa markaasi laga xoog badiyey. Waxaana loo sheegay in arrintaasi aysan daris wanaaga ku jirin, walaalnimada aysan ku jirin, inta wax la xeeri karana in wax la xeeriyo. Arrintaasana arrin wanaagsan ah. Beelaha Ciise iyo Samaroon waxaan rajeynayaa inay si nabad ah wax ku isku fahmaan oo dagaal uusan dhexdooda ka dhicin, dagaal inu dhexdooda uusan ka dhicin, nabad ay qaataan oo xeer Ciisena si nabad lagu fasaxo, halkaasna baasha looga dhamaada ayaan rajeynayaa, halkii cadow kale intuu soo dhex galo oo ka faa'iidaysan lahaa. Mar walba aragtid laba beeloo isdagaalsan, mar walba aragtid xiisad dad u dhexayso, mar walba aragtid dowlada isdagaalaya, ugu yaraan dadaa ku dhex jiro oo keligood meel cilla iska mamagayaan, laakiin qolooyina dabada ka riixayo. Qolooyinkaas dabada ka riixayo danaa ugu jirto dowladahan, ugu yaraan inay hubsiyaan, ugu yaraan inay isku diraan, ugu yaraan dhulka inay qabsadaan, ugu yaraan nabad ilaalina utagayna wax been intay dhahaan, qorshooyin fara badan. Mar walba dagaal uu dhaco dadaa dabada ka riixay. Marka waxaan rajeynaya, raalahada, waxaan rajeynaya Ciise Samaroon ayagoo dagaalamin inay markaa arrintooda lasoo gabagabeeyo. Midda kale, gobolada Salal iyo Awdal xaaladooda waa sii adkaanaysaa, ciidamo tiro badana kusii qulqulayo. Bey Samaroon jabhadeedu waa la mideeyey, ilaa sagaal jabhadood kala duwan ayaa hal meel la isugu geeyey, ciidamo tiro badan ayna soo baxeen. Beesha kaleeto ee Ciise iyadana ciidamo tiro badan, kuwa jabhada iyo kuwa dowlad deegaan ka yimiday iyo kuwo kaloo meesha joogayba intaba way soo galeen, ayagana ciidamadeedu waa midaysan yihiin. Waxaa marka labada ciidanba ay u diyaarsan yihiin inay dagaal galaan oo qolaba qolada kale dhegta ay ku dhifato. Marka Cabdiraxmaan Ciran wuxuu ku fikirayaa inuu labada ciidanba hubka oo ka dhigo, oo kuwa Samaroon hubka laga dhigo, kuwa Ciisena hubka laga dhigo. Beesha Ciise marka arrintaas way diiday, waxay tirahdaa anaga hubkeena ma dhigeeno, waan ku dagaalami karnaa, ama Somaliland hana soo aado, dhegtaan aan isgelinayna, ama hana soo aado nimanka yihahda Samaroon, waas arkaynaa, laakiin hubkeena annaga aan dhigayno ma jirto. Dowlad deegaanka Soomaalida Canfaraan kula dagaalanaa, dhibaataan isku haynaa, Oromaan kula dagaalanaa, qolo walba nagu hor imaadaan iskaga celinaa, hubkeenna ma dhigeyno, waana ku dagaalamayna, hadday Seylac tahay iyo hadday dowlad deegaanka tahay. Xaaladdu ma sahlan. Marka waxaan rajeynaa in dagaal iyo dhibaato laga badbaado, dadkuna nabad ay qaataan, iyadoo nabaddaas la qaadanayana wax walba xal la gaara ayaa rajeynaya. Midda kale, beesha Ciise waxeeda xeer Ciise ku ogyahay. Dad badan waxaan dhahay xeer Ciise way ka wen yihiin, waxaan dhahay oo Etoobiya dabada ka riixayso, Etoobiya saana. Etoobiya maxay u haysaa Ciise? Etoobiya Ciise dagaala ka dhexeey, waxa ay u haysa male. Etoobiya xukunkeeda yahay Oroma hayso, Oromay Ciise maxaa ka dhexeey? Dagaala ka dhexeey. Marka Itoobiyada aad sheegaysaan Ciise kusoo gambanaysa aan leedahay.
Xaggeeba Ciise iska arkeen? Ciise ayaga isma arki karaan, dagaala ka dhexeeya, xabad nool noola ka dhexeyso. Waa maqlaya xeer Ciisaan taageerna Etoobiya inay dhahday oo adduunka laga aqoonsay inay dhahday, laakiin waa mid afka baarkiisa ah oo ay ku xumeynayso Somaliland ama Soomaalida, si ay markaasi wax kale uga dhigto oo Samaroon iyo Ciise dagaalkooda usii weynaado, la yidhahdo Etoobiyaanka wataan, la yidhaahdo qorshooyin kale, Samaroon ay dhahaan arrintan Etoobiya nimankan dabada ku wadato, waxyaaba saas ayaa laga rabaa. Khilaafka inuu sii batay ka rabtaa, laakiin Samaroon isxaan uma hayso, nimanka la yidhahdo Ciisena asxaan uma hayso, inay isdagaalana wayba rabtaa. Si walba ahaataba inay nabad beelahaas walaalaha ay markaasi dhex marto ayaan rajeynaya. Xeer Ciisena si nabada lagu qaban doonaa iyadoon dagaal jirin, oo beesha Samaroonna ay ka qaybgali doonto in la qabtaa rajeynaya Ilaah idinkiis, dhibaataduna iska dhamaato, cadowguna oo markaa meesha ku jabo, cadowga faraha badan ee qorsheynaya in beelahan ay dagaalamaan inuu meesha ku jabo rajeynaynaa, dagaalna uusan dhicin. Dhanka iyo haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii weli dhulka Soomaalida kusoo waalanaysaa, dhibaato badan aynu ku haysaa dhulka Soomaalida. Waxaan rajeynayaa in oo Soomaalida isha ay markaasi kor u hayn doonto, ayna la socon doonto boobka iyo dhibaatada iyo dhaca lagu hayo dadka Soomaalida dowlad deegaanka degan. Si walba ahaatana waxaan rajeynayaa in hub iyo saanad military la siiyo dadka dowlad deegaanka ku sugan si ay Oromada iskaga celiyaan, oo ninka Cagjar la yihahdo ayaa laga rabaa inuu hubkaasi bixiyo si Oromada beel loo saaro. Suudaan weli dagaala ka socdo, xaaladdu way adag tahay. Kooxda Dacmi Sariica aada usoo noolaatay, maalmihii lasoo dhaafana soo ruuqaansanaysay dhanka iyo magaalada caasimada ah ayay markaasi hawo ka gashay Khartuum, laakiin waa laga hortagay. Dagaal culus ayana ka socda gobolada Kurdufaan iyo Daafuur, ayadan meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Haddii aan tagno Mareykanka, weli waxaa ka jira raafkii faraha badnaa ee markaasi la doonayay in lagu raafo dadka Soomaaliyeed ee degan magaalada Minneapolis iyo markaasi San Paulo oo derisla ah ayaa markaasi la rajeynayaa in uu dhibaatadaas ay yaraato, maadaama maalmihii lasoo dhaaf raafka uu socday oo Soomaalida aada u saarnaa. Hadda waxaa la sheegay dad kale sida reer galbeedka Yurub, Spain inay markaasi toos usoo galeen oo raafka dad kalena oo geeskooda ay kasoo gaareen. Marka Soomaalida culeyskii faraha badnaa ee saarnaa inuu ka yaraada la rajeynaa, maadaama dee ajaanib oo dhan culeyska la saaray. Marka hore target Soomaaliya ahaa, Itoobiyana lagu daray, reer Yuruba lagu daray, xaaladdu ma sahlan. Marka meesha ku dambeysa raafkaasna waa ogaan doonaa, ishaana ku hayn doonaa ummadda Soomaalida degan ee dalkaas Mareykankana inay ka badbaado, maxaa la yirahda, raafkaasi ayaa rajeynaynaa, oo si nabada howlahooda iyo noloshooda ay ku wataan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool dhibaatadaasna markaasi haddii lasoo tarxiilo dhibaato badan ay gaari doontaa oo Africa jooga walaalahood markaasi caawiyo. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo xaaladii ugu dambeeyey shirka Kismaayo. Shirka Kismaayo waxaa isugu tegay mucaaradkii Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, halkaas ku shirayaan raggii Xasan Cali Kheyre iyo Shariif iyo raggii oo dhan. Mucaaradka way tageen, Maxaa Abdullahi Farmaajo keliya ka hara. Waxaana warar ku sheegayaan Farmaajo inuu isku qanacsanayn qaabka shirkaas loo dhigayo iyo sida wax loo rabo iyo in dagaal la galo iyo dhibaatadaas inuusa asagu ku qanacsanayn, keliya oo doonaya xukunka inuu u tartamo ama ku guuleysto ama ku guuldaraysto. Taasna waa sharaf oo ninka go-aankiisa waa wax wanaagsan. Hadda waxaa la sheegaya in Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo xiriir hoose oo dhexmaray ah. Haddii Farmaajo uu guuleysan waayo, in Xasan Sheekh wixiisa loo daayo loogu shubo. Haddii uu Xasan Sheekh markaasi guuleysan waayona, wixii oo helo codad inuu Farmaajo ugu shubo. Marka doorashada soo socoto waxaa la rajeynayaa in ragga mucaaradka wada ordaya o dhan, Dani iyo Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo kulli meesha laga saari doono, oo ayna soo bixi doonaan Farmaajo iyo ninkii la yihahdo Xasan Sheekh. Ninkii cod bato inuu nin kale ugu shubi doono, waana ballan dhex martay labadooda. Arrintaasna dowladda Qatar ayaa kula dhexaadisay. Haddana waxaa le heshiisya waaweyn ayaa u socdo. Marka Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo isku dhinaca oo laba siyaasi oo rog caddaa ah dalkana soo xukumay, iyo nimanka mucaaradka oo intooda badan Sheekh Shariif kumeel gaara moogiye inta kale aysan waxba soo noqonin oo ra-isul wasaare aysan ka badnayn, yaa markaasi guuleysanaya dadku isleeyihiin? Su-aalaadka la isweydiinayana ka mid tahay. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaysan dhibaato aysan dhicin, doorashadu iska dhacday si cadaalada, arrimahan laysku haystana laga heshiin doono. Shirkaasi Siciidan iyo rag kaloo fara badan reexaya oo doonaya markaasi inay shirkaasi ku dhabarjiyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagoo 5 bilood oo nadiif ay ugu hartay inuu markaasi sii hayo xukunka dalka Soomaaliya. Si walba ahaataba in hal sano oo ku darsadana way dhici kartaa, oo warar fara badan iskhilaafaya ayaa soo baxaya. Dowladda aan wax ku darsanna maba jirto Soomaaliya. Intii aan dowladda arkayna dowladda ugu yar ay 8 bilood ku darsatay, waana tribka hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladaha ugu dambeeya halkaas ayay marayaan, waana arki doonaa doorashooyinkaas shir Kismaayo wuxuu ku dambeeya iyo go-aanada ay kasoo saaraan mucaaradka Soomaaliya, waan la socon doonaa. Dhan kale waxaan markaasi aan ogaan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Hargeysa. Muuse Biixi ay soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay, kulamaystaba jooga aynu halkaas ka wadaa. Wuxuuna leeyahay beesha Habar Awal haddayso dhibaatada buuqa hub aruursiga ay markaasi doonayna xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ku burburiyaan. Wuxuuna sheegay in aysan wax dhibaato weyn u dhexeysa asaga iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro inaysan jirin, Marka hala yaro yiri buuqa, wanaagga ha laga fiiriyo, Somalilandna horaa u socoto yiri. Marka taasaan rajeynaynaa inuu dhibaatada laiska daayo, dadkan iyo fuquuqa iyo qabiilka laga dhex daayo, ee Somaliland howsheeda si nabada u wadataa rajeynayna. Wixii kasoo kora barnaamijkaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij dambe kulmi doono, amaan Allah.